Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Qaasin Aadan Salebaan, waxaan halkan mahad celin ballaaran uga jeedinayaa saxaafadda qiimaha badan codkayaga gaadhsiisa meel walba, xilli walba oo aan u baahano. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh aad martiqaadka iga aqbasheen aan idinku yeedhay inaan idin siiyo ama aan qabto shir jaraa'idkan, war saxaafadeedkan ku saabsan taageerid buuxda oo xisbiga qaaradda Yurub uu taageerayo go'aanka ay qaateen xisbiga Waddani, kaas oo ay go'aan ku qaateen inaysan ogolaanin wax ka badan muddo kordhintii xaaraanta ahayd ee hore loo ogolaaday iyo taageeridda banaanbax saliimi ah oo ka dhaca waddanka guud ahaan, gobol walba iyo tuulo walba. Sida aynu ka warqabno, nabaddu qof walba waa u dan, xukuumadduna waa tan ugu horreysa ee ilaalinteeda laga doonayo loona doortay. Haddii xukuumaddu abuurto jawi nabaddarro, iyada ayaa qaadanaysa mas'uuliyadda wixii khaldamo oo dhan. Sidaa awgeed, xukuumadda tan Kulmiye oo intii ay waddanka timid aynu ognahay dhibaatada ay dal iyo deegaanba gaadhsiisay, waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso, inta aanan baaqayga u gelin, qodobo muhiim ah oo ah buuggii cagaarnaa ee Kulmiye oo aynu ku xasuusan doono mar walba. Buugga cagaaran marka aan leeyahay, waxna waa waxa ay ku qoreen ee beenta ahaa ee ay ummadda u soo bandhigeen, waxna waa waxa bejka dhinaciisa kale ugay kaga qornaa ee u qarsanaa ee ay ku dhaqmeen ee xaqiiqada ah ee ummadda Somaliland wada arkayso. Xukuumaddan Kulmiye ayna soo martay dalka haysata, ku haysata si ka baxsan rabitaanka shacabka Somaliland, waxaynu ku xasuusan doonaa, maalmo yar baa u dhiman, waxaynu ku xasuusan doonaa ay caan ku noqon doontaa nin walba oo reer Somaliland oo maqlaayo uu dhegihiisa ku maqli doonaa, taariikhdana geli doonta. Number one, inay tahay xukuumaddii eexda iyo qabyaaladda baxsan. Number 2, xukuumaddii burburinta iyo jebinta xeerkii, sharcigii iyo kala dambayntii dalka. Qodobka saddexaad ee ay xukuumaddani caanka ku noqotay waxa ka weeyaan laalista hanaankii geedi socodka aqoonsi u raadinta dalka. Qodobka afraad waa xukuumaddii kala qaybinta iyo qoqobidda gobolladii dalka. Qodobka shanaad ee aynu ku xusi karno xukuumaddani waxa weeyaan xaalufinta khayraadkii deegaanka iyo kii dabiiciga ahaa ee dalka. Qodobka lixaad waxa uu noqonayaa xukuumaddii boobista iyo xalaalaysiga hantida dalka. Qodobka toddobaadi waa xukuumaddii isku dirka iyo colaadka dhex abuurista beelaha wadadega ee walaalaha ah ee ku nool dalka Somaliland. Qodobka sideedaad ee aynu ku xasuusan doonaa xukuumaddan Kulmiye waxa weeyaan xukuumaddii dhegaysi la'aanta shacabkii soo doortay. Qodobka sagaalaad ee aynu ku xasuusan doonaana waxa uu noqonayaa xukuumaddii itaalka darnayd ee hanan kari weyday hoggaankii dalka ee loo doortay. Qodobka 10aad waxa uu noqonayaa xukuumaddii ku sifowday in loo gacan dhaafo taladii dalka ee loo doortay. Qodobka 11aad ee aynu xukuumaddan ku xasuusan doonaa waxa uu noqon doonaa xukuumaddii caburinta garsoorka iyo saxaafadda dalka. Qodobka 12aad waxa uu noqon doonaa xukuumaddii dulqaadka yarayd ee ku sifowday aargoosiga iyo aqoon darrada. Qodobka 13aad waxa uu noqon doonaa ee aynu mar walba oo aynu maqalno magaca Kulmiye iyo xukuumaddiisaba ku xasuusan doonaa xukuumaddii rajaxumada iyo tahriibka ku abuurtay dhalintii waxbaranaysay iyo ubixii iftiinka mustaqbalka dalka. Qodobka 14aad ee aynu ku xasuusan doonaa xukuumaddan Kulmiye waxa weeyaan xukuumaddii xidhista xadadkii dalalka deriska ah gebi ahaanba soo xidhay. Qodobka 15aad ee aynu ku xasuusan doonaa xukuumaddani waxa weeyaan xukuumaddii go'doominta siyaasaddii Somaliland gebi ahaan. Waxaa jira qodobo kale oo intaa ka badan oo run ahaan aysan ahayn waxaan maanta halkan kusoo koobi karo, kuwa badan oo aysan damiirkayga iyo shakhsiyaddaydu isiinaynin inaan afkayga soo mariyo ayay ku sifowday, oo ah waxa dhabta ah ee maanta ummadda Somaliland ay ka dheragsan tahay, ee makhaayad walba iyo meel walba oo la fadhiisto iyo dariiq walba iyo suuq walba lagaga sheekaynayo ee xukuumaddani caanka ku noqotay. Haddaba sidaa awgeed, maadaama xukuumaddii aynu u dooranay inay dalka inoo hagaajisaay intaas oo dhibaato oo ah qayb yar oo ka mida dhibaatooyinka baahsan ee ay dalka gaarsiisay ay ku sifowday, waxa aan qabaa inaynu u baahannahay badbaado qaran. Si badbaado qaran loo helo, shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin dib u xoreyn bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin inay xukuumadda tan isaga xoreeyaan sidii la isaga xoreeyey, aynu isaga xoreyno xukuumadda tan sidii la isaga xoreeyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, sidii la isaga xoreeyey in aynu isaga xoreyno xukuumaddan ayaynu u baahannahay. Qori ula tegi mayno oo qori ula tegi mayno, laakiin waxaynu isaga xoreynaynaa codkeennaynu iskaga xoreynaynaa, inkastoo aysanba muuqanba in ay xukuumadda tani samaynayso wax tanaasulaba oo iyadu qorigu ka soo horeeyo. Waxaynu u diyaari garoobaynaa oo aynu taageeraynaa qof kasta oo shacabka reer Somaliland oo dareen wadaninimo iyo muwaadaninimo ku jirto. Waxaa loo baahan yahay inuu badbaadada qaranka ee socota uu qayb ka qaato. Waxaan ugu baaqaynaa qof walba, haddaanu nahay xisbiga Waddani qaaraddiisa Yurub, in qof walba oo damiir dadnimo ku jira, dalka iyo deegaanka iyo dadka u naxayaa, uu ka qayb qaato mudaharaadka berrito oo Isniina ka dhici doona dhammaan waddanka Somaliland, gobol, tuulo, degmo, meel walba ka dhici doona, inay ka qayb qaataan oo ay dadku isu soo bannaan baxaan. Waxaan kale oon ugu baaqaynaa dhammaan axsaabta mucaaradka, madasha iyo nin walba oo danaynaya hay'adaha civil society-ga inay xisbiga Waddani ku taageeraan baaqaas nabadgelyo mudaharaad. Saxaafadda oo dhibaatada ugu badan iyo caburinta ugu badan soo gaadhay, waxaan ka codsanaynaa inay si mugle uga qayb qaataan oo ka soo tebiyaan gobol walba iyo deegaan walba iyo tuulo walba. Waxaan u doodaynaa waa xuquuqdiinni. Haddii aan xukuumadda tan la tusin in ay u soo noqoto shuruucda iyo xeerka aynu dhiganay, haddii aan la tusin inay u soo noqoto, waxaan shaki ku jirin in ay meel xun inoo wado. Furfurkaa dalka ku dhacay mid ka badanna ay ina gaadhsiin doonto. Sidaa awgeed waxaan kale oo ku baaqayaa bannaanbaxaasi iyo isu soo baxaasi ay ummaddu shucuurtooda ku muujinayso iyo dareenkooda dhabta ah inuusan ku koobnaanin oo qura berrito, in uu noqdo mid socda ilaa iyo inta rajiimka kan waddanka ku habsaday yaydan waddanka fuqsatay ee dad iyo dunyo midna aan reebaynin meesha laga soo saari lahaa ay isku soo xidheen. Hay'adaha madaxa bannaan, xeer ilaalinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, waxaanu ugu baaqaynaa inay cid walba oo ku tallaabsata sharciga waddanka u degan aysan ku tixgelinin xilka uu hayo ee tallaabo laga qaado. Waa in sharcigu ka awood bataa shakhsiga. Ma aha madaxweynuhu inuu sharcigu qaban waayo, ma aha wasiirada inuu sharcigu qaban waayo, ma aha. Sharcigu waa inuu qof walba ka awood bataa. Waxaan ugu baaqaynaa golaha guurtida oo ah gole loo doortay, gole dhaqan iyo nabadgelyo loo doortay, laakiin hadda sida muuqata ku sifoobay arrimo siyaasadeed. Waa nimankii laga sugayey badbaadinta qaranka Somaliland laga sugayey. Waxaa nasiib xumo ah inay mar, labo iyo saddex in ka badan ay jebinayaan xeerkii waddanka u deganaa iyo dastuurkiisiiba ay jebinayaan. Waxaanu uga digaynaa hoggaanka golaha guurtida, waxaanu uga digaynaa hoggaanka golaha guurtida inuu isku dayo in uu sameeyo muddo kordhin ka baxsan tii la isla qaatay ee golayaasha ururada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, madaxweynaha iyo golaheenna commissionkuba ay isla qaateen, wax ka duwan in ay soo saaraan iyaga oo ugu danaynaya qof ama shakhsi.
Badbaadada waddanka ayaa ka weyn danta qofka iyo rabitaanka shakhsiga, badbaadada ka weyn. Shacabka reer Somaliland ha ogaadeen in dalku u baahan yahay dib xorayn, u baahan yahay in rajiim la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre oo weligii intii uu xilka hayeyba xilal ka hayay uu waddankii ku habsaday kuna dhaqayo wixii Maxamed Siyaad Barre aynu kula dagaalanay ee kula dirirnay wax ka xun oo ka badan muddo yar oo kooban uu ku dhaqayo waddankii. Sidaa awgeed waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa in banaanbaxaas si mugla noogala qayb qaato. Waxaan kaloon ku baaqaynaa in madaxda xisbiyadu ay hormuud ka noqdaan banaanbaxa. Shacabka reer Somaliland ee isbedel doonka ah, damiirka wanaagsan, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda tan oo ku sifowday inay caburiso dadka rabitaankooda iyo codkooda. Waxaan shaki ku jirin inay xabado ridi doonto, inay caburin keeni doonto, inay kala eryis iyo inay dadka codkooda la dhegaysto ay ka ilaalin doonto. Waxaanu idinka codsanaynaa inaydin siinin janis ay arrimaha ku farageliyaan, banaanbaxaasina uu dhaco si nabadgelyo ah. Dhagax tuur ma jiro, qaylo ma jirto, buuq ma jiro. Boodhka aad wadatid iyo ereyga kooban ee aynu ku banaanbaxayno ayaa inoo ballan ah. Dadka iyo deegaanka iyo meheradaha dhammaantood waa inay inaga nabad galaan, waa inaan cidna wax la gaarsiin, waa inaan jiidadka khalkhal la gelin, waa in ciidanka ammaanka ee amniga sugaya la sharfaa, la tixgeliyaa, shaqadoodan lagu eegaa. Iyagana sidaas si lamid ah ayaa waxaan ka codsanaynaa in wax kasta oo amniga mudaharaadayaasha khalkhal gelinaya ay ka hortagaan. Waxaa inoo ballana berrito iyo banaanbixii ugu weynaa oo socon doona in muddo ah oo aynu dalka ka qabanno ilaa iyo inta uu rajiimkani ka kacayo. Waa inoo iyo banaanbaxa, isoo baxa iyo golayaasha iyo khayriyadda oo aynu istubno oo aynu ka banaanbaxno, aynu meel walba istaagno. Waa afhayeenka xisbiga Waddani, Qaasin Aadan Saleebaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.